Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baadigoob, baadigoob, baadigoob. Waxaan baadigoobeynaa taliyihii nabad sugidda ee Mahad Salaad. Run ahaantii, intaanan isu barbardhigin asaga iyo Sanbaloolshe, waxyaalo badan oo aad iyo aad u badan ayaan kaga soo horjeeda Mahad Salaad iyo siyaasaddiisa. Dabcan intuunan noqon taliyaha NISA ee xildhibaan markuu ahaa iyo wixii lamidka ah, khalalaasaha iyo waxyaalo abuuri jiray iyo hadaladii badnaa iyo 1991 loo laabanaya iyo wixii lamidka, yani in badan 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 oo bal aan dhihi karo 99% ama 100% waan ka soo horjeeday. Laakiin kadib marka uu noqday taliyaha NISA, waxaan aragnay run ahaantii isbedello la taaban karo. Bal Ilaahay fadligiisa wuxuu sabab u noqday in in badanoo ka mid ah ummadda iyo ganacsigooda ay badbaadaan. Bal waxaan kaloo sii dhihi karaa wuxuu qaatay istaraatiijiyad in badan dadka ay xataa isweydiin jireen, ay dhihi jireen, yacnihii wuxuu koobiyey Fahad Yaasiin, oo ah in unan taagnaan shir walba, inuunan noqon qof diyaarad sii saaran soo saaran, in yacni hooshiisa uu wato aanba la arkinba, yacni dabcanna muuqatay qof hool haaya inuu yahay. Taana dabcan waxaan dhihi karaa wuxuu ku kasbaday ama uu noqday xataa mid markaasi ka wanaagsanaada xagga amniga iyo sugidda amniga Xamar oo dhan guud ahaan. Fahad Yaasiin xataa mid ka wanaagsanaada uu noqday. Ayib, waxaan u imaanaynaa marka muddadii 2da sano iyo barka ku dhoweyd, ama 2 sano ku dhoweyd, ama 2 sano iyo xogaaga ahayd, sidaa doonta dheh, oo xilka hayay, waxyaalaha uu qabtay waxaan dhihi karnaa waxyaala ammaan aad iyo aad u mudan inay yihiin. Bal waxaan taaganahay hadeertan waa la tabay Mahad Salaad, waa la tabay. Ilaahay subxaanahu watacaala marka dadka noocaas oo kale ah ee hooshooda yaqaana ee si daacad ah ama si rasmi ah u qabsanaya ha noo badiyo. Macnaheedana ma ahan hooshii uu qabtay inaynan dhaliilo lahayn, in maxaan ku dhahay waxyaalo khaldan oo badan aynan jirin, macnaheeda ma ahan. Yacni qof walba hool qabta ayaa la dhaliilaya, qof walba hool qabta ayaa wax ka khaldamayaan. Taa marka dadka ibni aadanka guud ahaan ayuu kala mid yahay. Laakiin nacam, amnigii Xamar ma soo hagaagay? Haa. Waxyaalo isbedelo badan ma dhicin? Haa. Qaraxyadii meesha ma ka baxeen badankooda ama ma yaraadeen? Aad iyo aad, haa. Arrintaas yaa sabab u ahaa? Mahad Salaad. Arrin kalean u imaan doonaa macnaha oo ah maxaa xilka looga qaaday, maxaa dhacay, hadduu halkuu joogaa iyo wixii lamidka ah. Cid taqaana dabcan ma lahan, laakiin waxyaalo badan la sheeg sheegaya. Marka ma rabno waxyaalaha la sheeg sheegaya inaan anagana qayb ka noqono galno. Laakiin arrin weyn hal mar aan isdul taagno intaanan weliba isbarbardhigga aanan u imaanin asaga iyo Sanbaloolshe. Waxay tahay guud ahaan nidaamka Soomaaliya weli waxaanan la isku afgaran ama aan la dejin qaabka dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaheeda kala duwan ay u dhisnaan lahaayeen ama ay u shaqayn lahaayeen. Waxaana arrintaa caddeen 100% u ah, yacni taliya walboo yimaada oo xagga sirdoonka ha ahaado, dhinaca kale wasaaradda maalan wasiir ha loo magacaabo, dhinacan guddoomiye ha yimaado, asaga wixii asaga uu arko siyaasad ahaan ama uu isleeyahay arrintaana wanaagsan ayuu la yimaadaa. Tusaale maalan NISA waxaa joogay horay, yacni Sanbaloolshaa joogay, waa ka hor inta aanan Fahad Yaasiin loo dhiibin. Ciidamada NISA waxay ahaayeen marka waa maxay? Ciidamo caadi ah, booliis ahaan camal u shaqeeya. Fahdaa qabtay, booliis ahaantii military ahaantii waa laga joojiyey, waxaa laga dhigay ciidamo sirdoon ah, dharcad ah iyo wixii lamidka ah. Mahad Salaadaa yimid, sidii uu ku waday takriiban, laakiin wuxuu ku soo celiyey in badan oo ka mid ah in haddana booliis ay noqdaan, yacni gabaari la yaqaanay leeyihiin, weliba way hubaysan yihiin, waa ciidamo la arkaayo oo halkaa howlgal ka sameey, yacni shaqadii booliiskay qabanayeen oo kale. Ayib, hadda arrintii weli sideeday u socota oo Sanbaloolshe ciidamada weli ahaan kuwa dharcadna way leeyihiin, kuwa waxay leeyihiin sidaas oo kale, yani booliis camal u shaqeeya, oo waxaa lagu leeyahay ciidamada NISA meeshaas weeraray ayagoo booliis ahaan u labisan, yani caadi. Ayib, meesha marka waxaa noogu cad in ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed guud ahaan aynan fahansaneen ciidamo sirdoon horta maxaa loola jeedaa, ciidamo dharcad maxaa la dhahaa, inaynan fahansaneen, oo taliyo walboo yimaada siduu asaga u arko, marna military u ka dhigaa, mar booliis u ka dhigaa, mar wuu qariyaa, mar wuu soo saaraa, mar yacnihii xafladaha loo sameeya. Waxaa leeyahay ciidamada sirdoonka Soomaaliya hee ayaa waxay qabteen kada kada, waa la maamuusaya. Markaas xaflada inta loo qabto video laga duubaya. Haddaba ciidamadii sirdoonka ogow, yaa xusuusta arrintaasi oo dhowr mar soo la laabatay, yacni ciidan sirdoon ah oo dhar cad ah oo xaflada inta loo qabto video laga duubayo, social media loo soo gudbinayo oo telefishinada la keenayo? Ka warrama, Ilahay idinku dhashay. Macnaha marka arrintaa nooma fadhiso 100%. Yacni ciddii arrintaa wax ka duwan keenaysa dabcan hana la wadaagto caddeynteeda, hana noo faa'iidayso, diyaaraan u nahay. Ayib, waxaan u imaanaynaa marka aan taa ka soo tagno Sanbaloolshe hadda marka loo dhiibay, waxyaalahan aragnay waxaa dabcan ay ahaayeen waxyaalo badan oo la yaab leh aad iyo aad. Wallaahi aniga iyo dad badan oo ila mid way yaabeen. Waxaa ka mid ah mathalan meel hebel aa dagaal ka dhacay, odayaashii oo la fadhiya, dabcan waa u dhaqmaya wasaaraddii arrimaha gudaha oo kale u dhaqmaya, asaa odayaashii ku dhex jira.
Meel kale safar noocaas noocaasaa la aaday, asaga wuu ku jiraa safarkii. Halkaasi waxaan aragnay yani maalan mar waxay ahayd aan filaya adiga meel gargaar loo aadayo saasoo kale ah, yani diyaarad uu saarnaa sidaasoo kale. Yani see wax u jiraan? Aaway hooshii NISA? Aaway taliyihii iyo hooshii laga rabay? Maanta maalan marka aan fiirino Soomaaliya, ma u baahan tahay marka taliyaha nabad sugidda inuu diyaarad sii saarnaado soo saarnaado, in hooshii nabadeynta iyo odayaasha dhaqameedka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo inuu asaga yeesho ma u baahan yahay? Sidaasoo kale sirdoonka Soomaaliya ma u baahan yahay maanta, ama Soomaaliya ma u baahan tahay maanta in sirdoonkooda ama ciidamadooda dharcadka ama NISA ay u shaqeeyaan sidii booliiskii oo kale, ma u baahan yihiin? Intaa oo dhan waa su'aalo ay tahay in qof walba uu ka jawaabo dabcan, ama dowladda ay ka jawaabto si rasmi ahaan. Maxaa yeelay waxaa noo muuqda hadda in siduu Sanbaloolshe u qabtay wax badan ay isbedeleen, gaar ahaan amnigii Xamar oo ku soo laabanaya sidii uu ahaan jiray, oo inay qarixii uu soo laabto, in ciidamadan shabaabka ee shayaadiinta ee xoogkugalka meelaha ay ku galayaan, in ummaddii la qarxinayo, yani normaal sidii inay soo laabteen. Nacam, dadka qaarkiisa hadda waan kuu sheegaya, waxaan kuleeyahay ma ogi waxyaalaha hadalka la sheegsheegayo, qofkaana ka dambeeyey iyo macnaha mahada halkaa ka soo laabtay iyo mahada qodoal aad ka tirsanaa iyo dhammaan waa tuhmo, cid walbana caddeynteeda laga raba inay keento. Laakiin aniga waxaasi shaqo kuma lihi. Waxaan arkaynaa oo noo muuqda oo cidna hadday haba yaraatee markhaati aan looga baahnayn ayaan un falanqaynaynaa. Waxaana noo muuqda dabcan intuu Mahad Salaad joogay inay qaraxyadii meesha ka baxeen ama ay yaraadeen, laakiin hadda Sanbaloolshe muddo kooban jooga in qaraxyadii iyo xoogkugalkii ay soo celiyeen qolooyinkan dhiigyacabyada ah ee mujrimiinta ah way inoo muuqataa. Marka asagii Mahad Salaad maxay ku kala duwanaayeen? Marka waxay ku kala duwanaayeen dabcan ninkanna maba la arkaynba sida Fahad Yaasiin oo kale, wuxuu ahaa taqriiban noo muuqatayna in qof hool ku jira, hool noogu maqan ahaan inuu ahaa. Amaa Sanbaloolshe dabcan wuxuu ku maqan yahay saan arkayno, waa laga yaabaa inaan ku kala duwanaano yani wasaaradda arrimaha gudaha hoosheeda iyo wasiirka arrimaha dibadda hooshiisa iyo yani raacitaankan tirada badan iyo wixii la midka ah. Marka arrintaasi waxaan dhahayaa Mahad Salaadow waa lagu tabay ee Mahad Salaad aabay, war Mahad Salaad aan baadgoobno. Dowladdase macnaha ilaa ay haddeerta nooma sheegin. Madaxweynaha dabcan wuu soo istaagay, wuxuu yidhi arrinta la sheegayo halkaa naga dhiga, waxba kama jiraan, Mahad saaxiibkeyga uu ahaa, hooshii si fiican u gutay. Ayib, hadday sidaa tahay madaxweyne maxaad uga qaaday qof hooshiisa gudanaya, si wanaagsanna u gudanaya, oo jaga laga qaado? Waxaan ka aragnaa oo keliya Soomaaliya, oo haddana lagu bedelo qof la ogyahay shaleto hooshii uu hayay inuu ku fashilmay. Macnaheeda ma ahan ogow inaan leeyahay hadda hooshan uu Sanbaloolshe qabanaya wuu ku fashilmi doonaa, macnaheeda ma aha, laakiin hadda sida noo muuqata si wanaagsan kuma socoto. Waan arki doonaa ayaamaha soo socda, waan arki doonaa isbuucyada soo socda, bilaha soo socda waan arki doonaa. Waa un cusub yahay haddeertan, marka in badan ma dhahayno waa uu khaldan yahay, laakiin nacam qaladay wax u socdaan, si wanaagsan wax kuma socdaan. Sidaa darteeda videogayga ciwaankiisa waxaan ka dhigay ama aan ka dhigaya iska dheh baadigoob Mahad Salaad ama aaway Mahad Salaad, war Mahad Salaad hala soo qabto, war Mahad Salaad hawshan asaga ku fiicnaa, war Mahad Salaad. Yani dadka qaarkiis waxay leeyihiin is-afgarada qoladaa la galay iyo yani wuu ka tirsanaa iyo yani dabcan arrimahaasi halkaa ay marmarayaan iyo wax badan oo la sheegsheego iyo yani caddeyn cid u haysa haba yaraatee ma jirto. Wax alla wixii qofka laga sheegana in badan yani Soomaali haddana waa iska qaadanaa un. Sidaa darteed cadaalad ma ahan waxyaalaha qaarkiisa inaan iska qaadano annagoonan dabcan caddeyntii itusoo itaabsii dhihi karin. Siday ahaato, anoo ahaa ama ka mid ahaa dadka aadka aadka u mucaaradsan asaga, gaar ahaanaan ku idhi markuu xildhibaanka ahaa iyo marka uu maxaan ku dhahay qalalaasaha waday, marka uu ereyada xanafta la isticmaali jiray, marka uu yani social media iyo yani telefishinada uu taagnaa asagoo yani aad iyo aad markaa hadallo qabyaalad iyo wixii lamidka ugu dhaqmi jiray, anoo intaa oo dhan dabcan khilaafsanaa, laakiin waxaan leeyahay howshiisa NISA wuxuu ahaa qof yaqaana howsha sirdoonka, qof yaqaanuu ahaa, wuxuu ahaa qof dabcan maragmadoonta ah wuxuu uu sameeyey, qof walbana oo ka markhaati kacayo. War aawe Mahad Salaad, war Mahad Salaad aan boodgoobno, war Mahad Salaad dowladday soo celi, howshan asagaa iska leh, ninka howshan yaqaano oo fahmi kara ama dadka fahmi kara uu ka mid yahay. Fahadna ku dar sidaas oo kale wuu ka mid yahay 100%. Sanbaloolshana waxaan leenahay dabcan waxaa lagugu garanayaa ama lagugu fahmayaa wax alla waxaad qabato, qof walbana wixii noo muuqda uu arko ayuu qofka kale ku qiyaasayaa. Dhaliil inaad leedahay ama in ammaan aad leedahay labadaba ibn aadan aad u tahay. Ee waxaan kaa doonaynaa imaa howshan inaad si daacad ah oo rasmi ah oo aad ayada keliya waa sida oo aad iska dayso waxyaalahan kale, ayada keliya aad u soo tafaxeedato, aad howshaasi qabato. Ummadda Soomaaliya taasay kaaga fadhisaa. Maalin walba uma taagnaan karno ummaddeena dhiiggeeda in macnaha sidaa ay shayaadiintan dhiigyacbiyada ah ay u laayaan.
Ceeb ayayna ku tahay qofka jagooyinka noocaas oo kala haya. Fadlan la xisaabtama, isla xisaabtanka waxbaa lagu dhisaaye. Waxaad la xisaabtamaysaan dadkan checkpointyada fadhiya, taliyayaashan soo gudbinaya iyo wixii lamidka ah. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Markazu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qaybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.